Shanta arrimood waxay tahay in la ilaaliyo diinta iyo qofka muslimka ah naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo xoolihiisa. Kulli waxaasoo dhan waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed amnigu wuxuu ka mid yahay arrimaha ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daray daruuriyaadkaas. Maxaa yeelay qofka muslimka naftiisa in la xifdiyo oo la ilaaliyo waa mas-uuliyad saaran mujtamaca iyo dowladda. Waxa laga shaqaynayo oo dhanna waxay tahay in la sugo qofka muslimka ah amnigiisa inuu sugnaado oo aan la bajinin oo aan la tahdiid iyo goodi aan loola imaanin. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa amray. Waxa nidaamka iyo dowladaha loo sameeyeyna waxay tahay inay arrintaas ilaaliyaan. Meelaan amni ka jirin nolol kama jirto. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii Ilaahay waxyaalaha ugu waaweyn oo ay ka baryeen bay ahayd. Nebiyullaahi Ibraahim markuu dhisay Kacbada, ducooyinkii uu Ilaahay ku baryey waxaa ka mid ahaa: "Rabbi ijcal haada baladan aamina." Ilaahayow, magaaladan waxaad ka dhigtaa magaalo aamine. Maxaa yeelay qiimaha amniga uu u leeyahay ayaa waxay tahay midda xifdinaysa oo ilaalinaysa inay sii jirto oo meesha cibaado loo yimaado. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi markuu la hadlaayo Quraysh: "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ha caabudaan Allaha subxaanahu wa tacaala beledkan, beytkan ay joogaan iska leh oo ka aamin yeelay cabsi kana quudiyey gaajo. Wax labada arrimoodoo ugu khatarsan oo bani aadanka soo waajaha ayay ka mid yihiin gaajo iyo cabsi. Haddii qofka laisugu daro, qofkaas cadaab adduun ayuu arkay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale leeyahay fii suurati Alcankabuut markuu Quraysh u mana sheeganayay: "Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina." Quraysh Carabta kale waxay ugu faani jireen: "Waxaan joognaa beytka Ilaahay." Marka siday ay rabaan bay yeeli jireen. Markay rabaanna waa bil waxay dhihi jireen lama dagaalamayo, waa bishan, waa bilihii xaraamka ahaa oo dagaalka uusan bannaanayn. Ashhurulxurumkay say rabaan u kala bedeli jireen. Markii ay bannaanka u baxaan oo ay safar aadaanna waxaa la dhihi jiray: "Waa nimankii beytka Ilaahay, yaan la taabanin." Waxaasoo dhan maxay ku heleen? Ilahay wuxuu yidhi: "Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim." Bannaanka xaramka markii loo baxo dadka waa la iska laayaa, qofna looma aabbayeelo. Laakiin iyaga meesha ay joogaan daraaddeed in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aamin yeelay miyaysan garanayn? Afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi yakfuruun. Baatil iyo shirki miyay aaminayaan? Ilaahay nicmadiisa iyo galladda uu galayna miyay ku gaaloobayaan? Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala amnigaas wuxuu mas-uuliyaddeeda saaray ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda ummadda uu u dhiibay oo dowladda ah. Nicmada amniga Nebi Maxamed calayhi salatu salaam markuu noo tilmaamayey, qof walba oo fardiye waxaa la tilmaamay nicmada ugu weyn markuu helo nooca ay tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa aaminan fii sirbihi", qofkii ku waabariyeysta gurigiisa isagoo aamina oon dhibaato iyo wuxuu ka cabsanaya aysan jirin, "mucaafan fii badanihi", caafimaadna Ilaahay jirkiisa uu u siiyey, "cindahu quutu yowmihi", maalinkaas wixii uu cuni lahaana gurigiisa ay u yaallaan, "fakaannamaa xiisat lahu addunya bixadaafiiriha", wuxuu la mid yahay adduunka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyey. Nicmo ka weyn ma laha inuu qofka caafimaad iyo amni isku helo. Labadaas qofku hadduu gurigiisa ku helo, wax kale uu u baahan yahay ma laha. Maalinkaas wixii uu cuni lahaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in la ilaaliyo qof walba wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tilmaamay nicmo aan jirin nicmo ka weyn. Waxaana la yaab leh wakhtiyada hadda aan joogno waxaa aad iyo aad loogu mashquulsan yahay waxyaalo kaleeto oo amniga wax u dhimaya. Waxaa aad iyo aad loogu mashquulsan yahay sheekooyin kale oo ummadda halaag iyo dhibaato u keenaya. Walidaalika inta badan dadku waxay ka sheekaystaan waa waxa amniga wax u dhimaya, laakiin kama sheekaystaan waxa amniga xoojinaya. Fadhi ku dirir oo dhan waxaa looga sheekaystaa maxaa dhacay, maxaa la sameeyey, qoladaas maxay saa u yeeshay, maxaa looga adkaan waayey, maxay u adkaan weyday. Intaasaa lagu mashquulsan yahay, laakiin lagama fakiro war waxa kani sideen isaga moosnaa. Balaayo intay kugu soo socoto ayaa la iska moosaya. Waxa kan nagu soo socda meelo badan bay soo halaageena, sideen iskaga moosnaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu dilka dadka muslimiinta uu ku bato oo ay islaayaan inay tahay calaamaadka aakhiri zamaanka.
Aakhir zamaanka waxyaalaha lagu garanayo waxaa ka mid ah inay dadku dilka ku bato. Waad garanaysaan maanta ummad muslimaan nahay, qof walba oo Soomaaliya oo muslina wuu og yahay dhiigga muslimka in la daadiyo inuu xaaraan yahay. Wuu og yahay qof walba oo muslima dhiigga muslimka oo la daadiyo inuu dunuubta kuwa ugu waaweyn ku jiro, bal culummada qaarkood ay gaarsiiyeen inaaman dembiyada aan la dhaafin uu soo gelayo. Waxaasoo dhan waa maqalnaa, culummadu intaa waa noo sheegaan, laakiin haddana saasay tahay dheg jalaq looma siiyo oo dan lagama galo. Dhiigga muslimka waxyaalaha ugu sahlan oo waddankeena la daadiyuu ka mid yahay. Ilaa maalinkaan caqliyaysanay waxaan arkaynay Soomaali un islaynaysa, waxay isku laynaysana lama garanayo. Waxay isku laynaysaa reer reer ka adkaaday weli maanan arag, reer calan cad intay taagteen isdhiibay weli maanan arag. Reer walba maanta unbaa laga adkaanaya, berrina cayaar waa geli dambuu leeya, wuu soo noqonayaa, waa la islaynayaa. Waxaasoo dhanna annagoo og inay xaaraan tahay oo ay dembi tahay oo aakharo meel xun lagu gaarayo ayaan ku noqnoqonaynaa. Saas daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man xamala calayna silaaxa falaysa mina." Qofkii hubka noo qaata nagama mid aha. Hubka qofkii noo qaataa la yidhi, qofkii aniga ii qaata maa qof shakhsiya, ummadda muslimiinta ee mujtamaca muslimka oo amniga iyo wanaagga iyo khayrka ka talinaya, qofka intuu bannaankaas u baxo hub u soo qaata, ummaddaa kama mid aha, ummadda muslimiinta kama mid aha. Maxaa yeelay qofka muslimka, Imaam Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, qofka muslimkeed waxaa lagu yaqaanaa inuu muslimka garab istaago oo asaga difaaco oo asaga la dagaalgalo, laakiin qofka muslimka laguma yaqaano inuu muslimiinta la soo dagaalamo. Sidaa daraaddeed waa la socotaan waxa hadda dadka aan dagaalka ugu badan aan la galnay sanawaadka la soo dhaafay waxay ahaayeen dad muslimiin sheeganaya oo annagana gaalaysiinaya oo aaminsan inaan annagu nahay dad gaale ah oo ay waddankeenna ay diin keenaan. Waa dadkaas waa dad diintii ka inxiraafay oo diintii ka leexday oo axaadiistii Nebiga Moxamed calayhi salatu slam aan qaadan, aqwaashii culummada aan qaadanin, dadka muslimiinta dhiiggoodana bannaystay. Qofka muslimka haddii uu aaminsan yahay, qofka muslimka marka ay isdagaalaan inay dagaal labadooda dhex maray ay tahay, hadduu aaminsan yahay inuu dembi yahay, kabiiruu ku dhacay oo dhiig muslim buu daadiyey, laakiinse ma aha, kuma gaaloobin. Laakiin haddii uu aamino dadka muslimiinta dhiiggooda inuu u bannaan yahay, qofkaas diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baxay oo qof muslina ma aha. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga calayh salatu slam uu leeyahay: "Falaysa mina," annaga nama mid aha. Yacni dariiqeennii iyo sunnadeennii iyo hadyigeennii iyo muslimiinta dariiqii loogu talagalay qofkaasi kuma socdo weeye. Marka qof muslina looma ogolo inuu qof muslima uu dhiiggiisa daadiyo. Bal iska daaya, Nebi Maxamed calayh salatu slam wuxuu yidhi: qofkii walaalkiis hub ku taaga oo ku jeediya dhinaciisa keliya, ama midi ha ahaato ama waran ha ahaado ama qori ha ahaado ama bisoolad, dhinaciisa keliya ku jeediya, saa ugu sii jeediya, wuxuu yidhi qofkaas malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa uu arrinkaas ka tago oo uu ka sii jeediyo. Weliba nebigu wuxuu ku daray qofkaasi: "Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi." Hadduu qofka uu ku jeediyo xataa iyo walaalkiis aabbihiis iyo hooyadiisa ay dhaleen. Yacni loogama filanayo qofku ku jeedintaas, waxaa laga yaabaa inuu u samaynayo kajan iyo inuu ka bajiyo iyo inuu si kale ula cayaarayo. Looga filan maayo qofku inuu walaalkiis hub intuu ku jeediyo dila sida caadiga ah, inkastoo ay dhacdo oo hadda waxyaalaha aakhir zamaanka soo batay ay tahay dad waalidkood dilaaya iyo dad walaalahood dilaayaba ay soo bateen. Haddana sida caadada ah oo nufuusta saliimka ah ay aaminsan tahay, qofka muslimka markuu walaalkiis hubka ku jeediyo inuu dilayo laga filan maayo. Nebigu wuxuu yidhi haddii uuba ku jeediyo, xaggiisa u jeediyo, qofkaasi malaa'igta ayaa lacnadaysa. Ilaa lacnadana macnaheedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kaa dheeray. Malaa'igta Ilaahay dacwadoodu mustajaabka tahay. Haddii Ilaahay maantuna ay kuu baryaan ay yidhahdeen Ilaahay naxariistiisa kaa dheereeyo, waa arrin aad iyo aad u khatarsan weeye. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay arrintaas waxaa laga wadaa mubaalaqa fi zajr, in qofka muslimka arrintaas laga reebo ayaa aad iyo aad loogu xeel dheeraado. Waxaa leeyahay war waxaan ka fogow, xataa hadduu walaalkaa yahay oo lagaa filanayn inaad dishid, ha u dhowaanin. Marka Islaamku dilka meesha uu ka ilaaliyey waxaad garanaysaa dadka muslimiinta inay islaayaan inay jirto meel aad iyo aad u khatarsan ay tahay. Meel fog ha samaynin baa lagu yidhi, wax keeni kara inay caqliga qofka kale kusoo dhacdo. Waxaa laga yaaba qof kale inuu run maleeyo qoriga ama kaa qaato ama tooreyda uu kula soo aado, baqdin uu baqaya daraaddeed. Sidaa daraaddeed ayaa lagu yidhi hana kula kaftamin, hana la aadin. Waxaasoo dhan waxay isku soo koobaya inaan dadka muslimiinta, ummadda wada nool, ummad walba oo meel ku wada nool, Islaamku wuxuu waajibiyey inay nidaam yeelato, nidaam inay yeelato oo nidaamkaas uu dadka ummadda u ilaaliyo waxyaalaha muhiimka oo ah sida amniga oo kaleeto, oo uu ku mashquulo amniga ummaddaas u sugi lahaa. Laakiinse dhibaatooyinka imaanaya waxay tahay in la kala saaro ayaa fiican. Dadku muslimiinta ee meel walbay joogaan.
Ra'yiga siyaasiga way isku khilaafi karaan. Wakhtigii saxaabaday dhacday, wakhtigii ummadaha muslimiinta taariikhda way soo martay. Ra'yiga siyaasiga way isku khilaafi karaan, oo taas waa shay abiici oo Ilaahay subxaana wa tacaala ba ummaddan wuxuu u abuuray, dadka basharka wuxuu u abuuray inay iskhilaafaan, oo khilaafku waa shay abiici oo shay la inkiri kara maaha. Laakiinse macnaheeda maaha inay isku khilaaf in loo adeegsado ra'yiga siyaasiga khilaafkiisa in quwad iyo hub loo adeegsado. Taas islaamka kuma bannaano, qawaaniinta dadku ay dejisteenna kuma bannaano. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa wixii uu qofka kale ku khilaafsan yahay inuu ra'yi ahaan u cabbiro, inuu afka ka sheegto, inuu caddaysto. Qof u diidaya ma laha, adduunka oo dhan waa looga dhaqmaa. Laakiinse inuu asagii u adeegsado awood ama dad kaleeta ay soo adeegsadaan oo dalkiisii iyo dadkiisii loo soo adeegsado, taasi diintana kuma bannaano, nidaamyada dadka ay dejisteen xataa aan muslimka ahayna kuma bannaano. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qof walba oo annaga naga mida waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay waddankan amnigiisa siduu u ilaalin lahaa, waddankan horumarkiisa siduu uga shaqayn lahaa, waddankan wixii dhibaato u keenaya siduu gacanta uga qaban lahaa. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam xadiiskiisii amr bilmacruufka markuu ka hadlaya dadka muslimiinta inay macruufka is amraan oo ay iska nahiyaan munkarka, wuxuu tilmaamay dadka wax amraya, wanaagga samaynaya, iyo kuwa macruufka ee aan amraynin oo dhibaatada raba inay sameeyaan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay si laba dad doon intay soo kiraysteen doontii fuulay, laba dabaq, doontii dabaqa koowaad oo korena qolo fuushay, kii hoosena qolo fuushay. Kuwii kor saarnaa biyo markay u baahdaan baddii bay ka soo darsanayaan. Kuwii hoos ku jiray laakiin markay biyo u baahdaan waa inay kor soo fuulaan, nimankaas dadkan kale soo dhex maraan oo biyo soo doontaan. Markii dambe waxay yidhaahdeen: "Oo maxaa annaga shiddadaas noo keenay oo mar walba aan usii dhex maraynaa dadkan mar walba na dhibsanayo aan sii dhex marayna? Maan meesheenna intaan iska qodanno, annagaa biyihii ka xignee halkaa ka soo dhuranno?" Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, haddii ay qabtaan oo gacmaha ka qabtaan oo yidhaahdaan: "War ilma adeerayaalow, naga daaya, meeshiina soo mara, haddaad rabtaan annaga idiin keenayna ee naga daaya," way badbaadeen, kulligood way badbaadayaan. Haddii ay ku fiirsadaan oo faraha ka qaadaanne oo iska daayaanne, halakuu halakuu jamiican, ayagana way halaagsamayaan, kuna way maxaa yeele doontii way dalooshamaysaa, doontii biyaha soo gelaya, kulligoodna way la qarqoonaysaa. Marka waxaa la rabaa qofka muslimkee mas-uuliyadda asaga saaran inuusan mararka qaarkood ku hadlaynin dad kaleeto. Mas-uuliyadda amniga qofka ay saamaynayso oo ugu horreeya waa adiga iyo carruurtaada. Sidaa daraaddeed in laga wada shaqeeyo amniga, in laga wada shaqeeyo wanaagga iyo horumarka, in laga wada shaqeeyo khayrka. Waxaad ogaataan maanta wakhtiga aan joogno dadka ugu badan oo caalamka ku nool waa dadkii sagaashameeyadii ka bacdi dhashay. Dadka ugu badan oo caalamka ku nool waa jiilka mustaqbalka soo socda. Dadkaas ilaalintooda, carruurteennii iyo kuwii carruurteenna ay dhaleen ilaalintooda annaga mas-uuliyad naga saaran tahay. Ayaga laftigooda waddankan inuu dhismo oo uu hagaago mas-uuliyad baa saaran. Waa dadka hadhow waddankan hoggaamin doona, u imaan doona. Odayaasha hadda jooga markay tagaan waa dadka ay meesha u soo gacan bannaanaan doono. In ayaga la ilaaliyo, ayaguna ay ka fakiraan inay waddankii amnigiisii iyo horumarkiisa ka shaqeeyaan, mas-uuliyaddaas wayna wada saaran tahay, gaar ahaan dhallinyaraday saaran tahay. Dhallinyarada gooni baan uga hadli doonnaa. Generationada soo socda, generationada hadda adduunka ugu badan, Z iyo millennium iyo wixii la mida, gadaal baan uga hadli doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay fahmaan dowlad iyo nidaamka jira waxa lagu khilaafi kara waa wax in la saxa u baahan, waxaas ha la saxa la yidhaahdo. Laakiin burburinta iyo hub soo qaadashada iyo dagaalka iyo inay dad kale ku soo adeegsadaan oo dadkaadi kuu soo adeegsadaan waa arrin adiga iyo carruurtaada ku soo noqonaysa. Gunaanadkii, reer Puntlandow, amni iyo khayr iyo wanaag baad haysataan. Meelo kaleeta calan laga lulayo yuusan idiin been sheegin. Amniga iyo wanaagga iyo khayrka ha la ilaaliyo. Qof walbow ka shaqee. Inaad khilaaf siyaasadeed u jiro oo aad qof iskhilaaftaan wax dhiba ma laha, wax shiddo uu leeyahay ma laha. Adduunka o dhan waa la isu wada khilaafaa, bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay dabeeco basharka inay iskhilaafaan. Laakiinse inaad waddankaagii intaad soo laguu soo adeegsado aad burburisid ama calan kaleeta aad lasoo u soo qaadatid oo tidhaahdo meeshaan ma jirayso, dadka waalwaalan oo meelaha ka hadlaya oo dowladnimada aan fahansanayn oo nidaamka iyo wixii lagu heshiiyey aan fahansanayn oo aan fahansanayn almuslimuuna calaa shuruutihim, oo leh way bannaan tahay in meel heble ciidan laga dhiso, way bannaan tahay meel heble in la geeyo dowladda federaalka ay xoog ku tagto, kuwaasi diinna ma sheegin, caqlina kama hadlin. Kuwa ha isku mashquulinina. Qof walba qofka walaalkiisa oo khaldan ha qabto.
Qof walba qofka in adeerkiisa khaldan ha qabto, ha dhowto qofkaas unbaa meesha u dambayn doona. Qofkii sabra ayaa meesha u dambayn doona. Sabar ayaa loo baahan yahay, dulqaad ayaa loo baahan yahay. Ummaddan amni iyo ammaan bay u baahan tahay iyo in la dhiso, ee uma baahno shawsharo iyo qaylo iyo dacaayado been oo meelaha la iska faafiyo oo amniga wax u dhima. Amniga ilaashashadiisa waa waxaan wadana saaran. Qofka hadduu wax beena soo maqlo ama kutirikuteen soo maqlo, meelaha loogu talagalay ha ula tago, ha soo hubsado, laakiinse yuusan sii faafinin oo yuusan sii sheegin. Ogaada, waxa la qorayo iyo waxa la sheegayo waa wax ku yaalla meel, ma baaba'ayaan ilaa qiyaami saaca. Dembigiisana wuu kugu soconayaa. Sidaa daraaddeed, berri haddaad dhimatid, beentii aad sheegtay meel bay ku qoran tahay. Social mediahu waxaa weeye beentii oo maalinkii waagii hore waxaan maqli jiray maalinka qiyaamaha qofka waxaa la soo hordhigayaa, axaadiista ay ka sheekayn jirtay, waxaa la soo hordhigayaa dembigiisii oo uu akhrinayo oo hortiisa soo maraya. Maanta waxaan u malayn si clear aan u aragnaa wixii uu qoray oo ama suurad ah oo hadalkii uu ku hadlay ama uu qoray baa hor yaalla. Kaasa hadhowta un lagu daarayaa filinkaas. Maanta ha laga fekero meesha aad joogtid iyo wanaaggeeda iyo mustaqbalkeeda iyo mustaqbalka ciyaalkaaga in laga wada shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed, ummaddu waxay ku horumartaa inay gacmaha isqabsato, waxay ku horumartaa inay ka wada tashato horumarkeeda oo meel ku gaartaa. 28 sano ayaa amniga iyo wanaagga iyo horumarka laga shaqaynaya. Maanta Garowe say u quruxsan tahay iyo 98-dii say ahayd waa garanaysaa. Magaalooyinka kaleetana waa sidoo kaleeto. Waxaasoo dhan waxaa lagu gaaray iska warqab, amnigoo la ilaashado, horumarkoo laga fikiro. Laakiinse maanta haddii aan bilowno inaan dib u noqonno oo aan gadaal u noqonno oo aan bilowno inaan qoryo intaan qaadano, reer walba u yidhaahdo aniga ciidan baa xagga laiiga soo qoray oo dowladda federaalka ciidan iga qabto, lacag baan ka helayaa, lacagtu waa wax yar, way dhammaanaysaa. Laakiin mustaqbalka dhulkaaga iyo dadkaaga iyo carruurtaada meel halaagaad ku furtay. Taa ha laga fikiro, wanaagga ha laga shaqeeyo, ummadda waxa danta u ah ha laga wada shaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiis ajar ha looga raadsado in ummadda iyo amnigeeda iyo khayrkeeda la ilaaliyo. Qofka muslimka ficil walba uu samaynayo wuu ku xisaabsan yahay, haddaad wanaag ku hadashid iyo haddaad xunaan ku hadashid. Muslimiintana waxay muslimiin ku yihiin, ummadaha kale uga khayr badan yihiin, inay wanaagga isfaraan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Ummadaha kale waxaa uga khayr badantihiin baa la yidhi inaad wanaagga isfaraysaan oo xumaantana iska reebaysaan. Ummadihii kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku lacnaday inaysan khayrka isku sheegi jirin. Nifaaqa ijtimaaciga wuu nagu soo badanaya, inaan wanaagga la isku sheegin waa nifaaq ijtimaaci. Mujtamaca dhexdiisa munaafiqiin in la noqdo oo qofka walaalkiisa markuu la joogay adeerkiisa khaladka uu dhegta u raariciyo, markuu xaqa ka tan uu yidhaha balaaya wuxuu sheegaya wax fiican maahayn. Markaa la joogto u sheeg, hadhow waxba ha ka sheegin. Ummadihii kale Ilahi wuxuu yidhi: lucina aladiina min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labisa maa kaanuu yafcaluun. Waxa lagu lacnaday oo ambiyadii horeeta ay lacnada Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeen inuu naxariistiisa ka dheereeyo waa wax wanaagga ismaysa amri jirin, xumaantana iskamaysa reebi jirin. Kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala nagama yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu amniga iyo ammaanka noo siyaadiyo, inuu quluubteenna isku soo jeediyo, inuu xumaanta naga fogeeyo. Cibaad Allah, saluu wasallimuu calaa khayri khalqi illaah nabiyina Muxamed.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.